Ekaa noocuu yahay, wax ma la egyahay, wax ideeqa ma haysa. Nin la candho raadinaya, candho orod meelahaas hadaa qaniista meelahaas wax ka raadi. Ani waxba kuma haya, laakiin waxaan ku sheegaa inaa adeertaa adiga bohol inaa ii karbaashtay, bohol inaa ii karbaashtay. Aniga fiiri page-kayga taalaa gabadha Hani Qurux adoo dhays, Hani Shire, Hani Qurux malagama seersaya adoo af jajaban. Yaa saaxiibkeen uu libaxyo kugu garaaca adoo baahan, libaxiisa dirbilis waa idin amaana, waa idin hambalyana. Yaa i hambalya ku yiri? Yaa ku yiri amaan? Anmaa ku yiri amaan? Kuma dhihin. Aniga aan princess ah. Fiiri, kow waad i amaanta oo waxaad tiri Hani Shire waa queen of TikTok, Hani Shire gabar qurux badan waaye, Hani Shire gabar ka akhlaaq badan male, Hani Shire waa gabdhaha Mareexan, gabdhaha laga doorto. Naagta shalay amaanaysa ah, maanta miyaan xumaaday? Waa may. Horaa loo yiri qof walbo afkuu kugu caayo hadduu kugu haddana afkuu kugu amaan hadduu kugu caayo asaga le waay. Ani naagta shalay amaanaysa ah, TikTok ma joogta naag saad aniga ii ammaanta ad u ammaanta. Ma fahanti? TikTok naag aniga saad ii ammaanta ad u ammaanta ma joogto. Ma fahante? Marka waqti maba u haayaba dhilo ordaysi iyo oday xunoo qaniis iyo habaraad fara ka haysid iyo habar xunoo jiisoo urayso fara aad ka haysid oo daaqada kuu saaran. Daahirow, maxaa tiri? Heblaayo muxuu yiri hebel? Naaga badanoo waxaa jiro nolosha ka dhacay, laakiin aniga candho naagaha adaa naagaha anima ujeedaba, ani adaaba kaa shaqaystaba, ani adaanba kaa adeegta. Ka waran? Muud qaado, meeshaan laguma amaano candhe, block-gaada qaadanaysa adi weliba forever. Marka ninkii ugu horreeyey oo candhale fiiri, afalaa sac nin bahalkiisa loo ka sheekeynaa ma isuu egyahay? Bahalkiis ma arkaysin? Waxba ma leh, bahal ma leha la yidhi, waxba ma leha la yidhi. Maxaa adiga kaala sariirta nala soo saxade, kaala ninka hadda maxaa sameeya? Wax aan dhihi kara mala, waa isku xishoonaya. Haddaan naag nin maan dhihi kara kaliya. Candhow, qolkaagaa lagugu yimid, sida eygaa lagugu dhadheelay, waxaa rabaan ku dhahay am free. Ina adeertaa boholaad iiga hiilinaysa aniga anagoo isaysan intaad qol soo fartay Hani Shire, Hani Qurux, maa laga Hani Qurux adoo af uraaya. Aniga naagta kugu adeegataa in adeertaada ii karbaashtay, waad ii soo hambalyeysay. Maxaa la dhahayay toole, Hani Shire gabadha qurux badan oo la isku dilay maxay taa tiri? Waxaas dhan aniga after iyo before aan kaa hayaa. Hadda waa after, before waa Hani Shire adoo amaanaysa, afterna adoo caynaysid waay. Marka liban aniga waxaan ku fadhiyaa maanta naagta amaanaysan ahay, naagta ugu qurux badan TikTok, naagta ugu shidan, naagta ugu akhlaaq badan, naagta diinta leed sheegaysa waa aniga. La diinayn leedahay, waa gabar asturan. Hani Shire waa gabar diin le. Codkaaga waa lahay after iyo before. Anigana waaba ugu talagalay boqolkaaga inaan imaado oon ku dhaho wallaahi billahi tallah waa kala tagnay, waa kala tagnay iyo waa isfurnay. Kala saar horta, waa kala tagnay. Adaan kugu dheelaya dee, ilaa si kale arrinta kuguma geli kartay candho, ilaa inaan kaa adeegtaa rabay, saan kaaga adeegtaa rabaani. Marka aad soo kala qabatay, walaa ani Hanishir waxaa haynaa, Hanishir, Hanishir waxaa haynaa. Markaa tirina hoo bariiskan aad aragto qofaa waa la isku kaadiya ku dhahay, asaa isku xaaro. Markuu cambuurada cunaay isagaa isku xaaro. Marka ani waxaan leeyahay, aniga naag maseersan horta nin ka tegey jawaab maba u hayba. Naag maseersan oo nin ka tegey jawaab maba u hayba. Waxaa soo hara candho. Candho loo mid dooro. Aniga waa kaa adeegtay, waana kaa shaqaystay. Waxba daaqad inta soo fulin naag TikTok joogto oo ninkeeda ka sheekeynayso oo in adeertaaba ninkeeda ka sheekayso oo baalkiisa iyo candhihiisa ka sheekaysay, in adeertaaba naagtaad igu tuuba raacayso dhahaysay Hani Shire gabar qurux badan waa naayaa, miyaa ka maseersantahay naagtaa dhahaysa? Waa aniga in adeertaa candhow. Anyway, candha, ani waa kaa gashtay, waana kaa raayay. Hadda qolka igu aragtay ifaada isoo dirsanay, you love me, ma jeceshahay aniga? Waaya igu soo diray ifaid, do you love me? Midda kale, haddaan ku block-gay taleefonkayga anaa iskale, ilaa hadda block-giga ka xanaaqsanta. Soo ii dhihi karaa you bosa block, soo ii dhihi karaa ka xanaaqsanta? Adiga Ilaah kugu dhaari, qofka adiga soo wacato oo kula hadlayaa waa saasaa la yiri. Rikoораaba kuu daaran, dadka waa duubanaysaa. Wixii lagu yiri maa duubatid. Candha qofka soo wacana oo taleefonka usoo dirsana waa qof nolosha ka dhacay. Daaqadaada naagaa kuu saaran oo faraha aa ka wada heysid ood kulligood aad ku wada siigaysatay, ilaa oda wax wasi kara matid, qaniisa tahay. Qolalkaaga iska qabso, iska qayli, iska tuubaraac. Maanta Hani Shiraa saas, Hani Shiraa inta martay, Hani Shiraa hadda maxaan sameynaa? Haddaan nimankii qabay aad u baahanta, haddaan nimankii qabay candhow aad u baahan tahay, hadda nimankii qabaad rabtaa inaad soo fiiriso, miyaad la saaxanaysaa? Walaa miyaad la saaxanaysaa ninku? Maxaa tir ninkaan candhadiisa ka sheekeynaysid? Hadda nin calaqa u qoranta, calaqo waa qaniis caadi ah. Ninkaygii wuu falaqaynaya candhadiisii iyo bahalkiisii. Walaal, miyuu kuwasi lahaa? Sibin aakhir waaybe. Mid kalena meeshuu la saarayaba. Xataa annaga candho hadalku ma celin karo, waxba ma dhihi karo. Hadda haddaan Mareexaan nahay buu iska leeyahay. Yaa Mareexaan la tahay? Wagardhaci reer dalalka kale xageed ka soo galnaanaadi? Wagardhac iyo Mareexaan xageed ka soo galnaa? Meelaad ka soo galna malaani adi. Waxaa isku nahay malaha. Aan fakir reer diini in adeeradaa difaaco, ani difaac kuma dhihin adeer. Naagtan ayadaa nin eh, Xataa nin reer dalo TikTok joog difaac uma baanani. Candhaan kasoo adeegtay, intaan qolkiisa tegay aan kasoo adeegtay, aan adeeg kasoo gatay, shopping aan kasoo tegay. Qof aan difaac TikTok uga baahanahay mala niyow. Danahaaga or raaco. Aniga naagta keli oo waxaan ahay la amaanay baraha bulshada dhan bay ku jirtaa, gabadha ugu qurux badan TikTokaa la yidhaahne. Magacaasaa TikTok i yaal. Yaa idhahay candho, yaa i amaana candho, maantana yaa i caynaya candho. Marka nin waal waxay dhahay aabahee wasaan way ka yartaa, waa caadi. Ey aan shalay aan ku adeegan jira hadduu igu soo jeestay, dee eygaygu ahaa, eyga way iloobay after iyo before. Hadda waa inaad after kusoo daraa soo caynaya. Before waa haya mogta, after aan kusoo daraa soo daaqadaa saarno ay caynaya laandheeranimo. Afkaa shalay igu caay, afkaa shalay igu ammaantay aa candha, maantana aad igu caayaysaa. Madaantay ninkaana waa nin Ilaahay ka taxadire. Qamar Suugaan haddaa irina magaca ninkayga ma sheegin ee adigaan kuu sallaxaya booska. Ninkaan inuusan Qamar Suugaana ahayn adaa ogaan doontid, inuu dhalana adaa ogaan doontid, inuu ilmo haystan adaa ogaan doonto. Candhoy haddii la noolyahay, wait couple of months, okay? Turluund stage. Annaga ilmahan dhalaynaya iyo gurigeena iyo waxaan dhalayna maxaa ku dabageliya adiga? Iyo saa iskula saaxanayna iyo waxaan samaynayna iyo candha shaqadaas maxaa ku geliya adiga? Haddaa u baahantay inaa candhada candhoy gurigeen wax ka dhacay, ani ninkayga waxna dhex maray, haddaa u baahanta walaal, hadda ninkaan nin ma wasaydi, bahalkiisi baad ka sheekeynaysaa adiga canaysaan. Haddaad u baahanta inaad aragto geedkii ninkaad igu haysataa candhoy, maya ma naag maseersana iska celiyaa oo qolka kuu saaran oo laga tegay mase candhow? Marna waad i amaanaysaa, waxaa leedahay Hani Shir queen of TikTok, gabar qurux badan weeyaan, Hani Shiroo kale yaa ark, waa wareey. Maxaa laga rabaa in adeertaa Malyuun baad ku caayaysa? Waad ka maseersantihiin maanta Malyuun baad la soo groupkii baad soo gashay iga maseersanaa. Ada afkaa isku cadday in laiga maseersan, maantana groupkii ku jirtaa. Marka laba mid candhow, laba mid dooro. Waa adiga ninka calaqa u qoranto meesha saaran. Aniga labada mid oo idin hayo waxay tahay haddaa walaalayaal ninkii weliba candhaa aad iigu dhegan, ninkii walaalow geedkiisaad ka sheekeynaysaa. Waxaasna waa
Sacad baanahay, waxaan u ahay maalina sacad baanahay, reer dhanba waxaan u ahay aniga waa matalaa.
Gabar yariis oo dhali karto saar dayaca hore kaa carartay, naag xataa ma qabta, guriga iska deganta uraaya mafahant. Ilaaha ku dhaartee, gabar yar oo dhali kartaa kaa dhaansatay. Intay kuu timid waxay ku tiri wallaahi oo billahi oo talah waa kala tagnay, waa kala tagnay, waa isfurnay. Horta kala saar waa isfurnay, kelmadda la dhoo keen, bal carar keen, waa isfurnay. Candhow inta kaa soo dhaansaday oon waxaaga kaa soo aruursaday baa block adoo saaran aan kaa soo tegay. Blockgii carada ka kacday, see la ii blocki karaa? Baa caradan ka kacday, ma fahad? Waxaan kuu blocka inaan kaa adeegto because maalin walba candhihii futaad ka sheekaysaa, reeraha isku dirtaa. Marka waxaan rabay inaan kaa gashtalay, rabay inaan kaa gashtaana, waana kaa gashta. Maanta dhikaraa kugu dhac ilaa geedkii baad ka sheekeynaysaa, bahalkiisii saas miya, si uu egyahay, noocee waay. Allah ani haddaa oo sacadka ataa aan ahaan lahaa, ilaa wadaa ku sheegan lahaa, indhaha dam iga sii. Xataa ninkaana sacad xataa ma dhiileen. Nin dhan oo candha iyo nin isgalay ka sheekeena oo meel fadhiyo. War diintee haysataa? Oda weynaa tee. Midda kale afkaa shalay igu ammaantaa, maantana igu caynaysaa. Dee dhib mala, awal baa la dhihi jiray nin waalan aabaheen wasaa, waa ka dhex yeeri jirta. Shalayna adaa amaanay, maantana adile haddana i caynaysid. Marka aniga berististaas ahay, marna i caay, marna i amaan, adee kuu taa. Midda kale hadduu dhalo iyo hadduu dhalinba, ma aduu kuwa silahaa, ma aduu ilma kaa dhalnoo kale sida naagta maseersan oo kaleeto diyaar naagta u baahan inay bahalkiisa aragto, anaa diyaar waa in la geliyo, la dhex dhigo. Laakiin adiga nin basaayada candho bahalka iga foqniyo, iskuma qabsan karno. Yuu boos diyaari adiga niyow, naag waa tahay laakiin weli kaniisyadaa ku jirtaa. Marka ani ma isku qabsan karno, isku qabsan karno. Ninka iga foqniyo, geedka iskuma qabsan karne, bahalka iida oo iga cishood oo nin noqo meelahaas mar ragga raac. Geedkii baa isku haysanaa ilaa hadde. Wallahi ganta haniisii hani geedkiisii baad ku haysaa. Dee kuu siin maayo, dee ii daade, naag baa ii tuf, orod khaniisyada dabada ka ful, iga leexi baashaan ila hor cararays. Bismillah, 3 habeen baad ugu haysataa bahalkii yubos. Walaalay ha ila kaa geliyaad ku haysaa, dee ma lagu gelinayo, qaniis baa tahay. Ii dhaaf geedka, iga foq, nabadgelinayo, faraha iga qaad. Haddaan dhalaynay, haddaan dhalayn, annaga noo taalaa. Haddaan ilma haysanayn, annaga noo taalaa. Adiga businesskaaga ma aha. Candhow waxaan rabaan kugu samaystay, aniga free baan ahay, dee waxaan rabaan sameeyaa. Nin Mareexaan oo TikTok joogo aniga imatali karna ma jirto. Naag naag dheere ah oo reer dalala oo reer Cabdila almagan oo sanka biyaha ku cabtaan aniyo wagar dhacna wax ii galay ma lahan. Okay, aniga afkan ballaaran igu soo taagaysa, haddaad iga leexinina after iyo before aas kusoo dhijinaani. Adoo i amaanaysa hadda haya, haddana adoo i caynaysa kusoo daraa. Okay, waxaa rabta sheeg, laakiin laba door adaa iskale. U duwa fartiintan, laba mid as adaa iskale. Inaad candhow geedka iiga fuqdid, ilaa nin baa isku tirinaysaa, reer dhan baa matalaa baad leedahay. Geedka ninka inaad iga fuqdid candhow, inaad iga fuqdid muhiim bay kuuta. Geedka ninka iiga fuq, geedka ninka iiga fuq walaal. Nin rag baa isku sheegaysaa, nin ma tihide, naag baa tahay. Bahalkan aan isku haysano ood ola tagta calaqa iyo Daahirdiin oo qaniis aad leedahay, kaala ila falaqeeya. Qaniisiintii oo dhan baa intaa ola tagtaa leedahay, kaala geedkii yubos ila falanqee.
Aniga laba mid adaa iskale niyo ciddiina Sacadkaana u sheegaa. Sacadow, ninkaas hadduu guddoomiye idin yahay, idinka weligiinba guddoomiyaha siigada bahalada nimanka ku dhegan baaba guddoomiye idinkaaba Sacad baaba iska ba'aye. Ilma adeeryaalow, haddaad ninkaas ehel tihiin, laba midaa soo galo: geedkaas uu ku dhegan inuu ka foqo. De waa ceeb. Waxyaalo waxaa jira ceeb ah oo idinka xataa Sacadow ceeb idinku noqonaya inuu bahalka ka foqa ninka. Sharaftii waa ka dhimata odagaan. Iyo inuu qaniisyadiisa raadsada. Anigu ma yeelayo qaniis dhiri daba laga wasayde kala saaran yaa dhilla Hiiraan waa ogolaa haddii rabta in la waso ay bahalka iga cishta. Candho, candho iga cishta. Haddaad tihiin Sacad, xishooda oo iga cishta oo waxaad tirahdaan, "Candhow, geedka ka foq." Ani candho hadda nin baa isku haysanaa, soo ceeb ma aha? Berihii bulshada candho inaan nin isku haysano soo ceeb ma aha? Waa ceebtee, waa useless. Waxaasoo kale Sacadow xishooda, geedka ninkaa laga foqade waa dacwaan ahay, iga xishooda. Hata geedkaan la iskula dhegan yahay waaba adduunyo gadoonta oo aabaheed wastayba. Waagaa beryi haddaan TikTok soo galo, geedkii wuu igula dhegan yahay. Bahalka ubos, bahalka ubos, maxay tahaas? Ceeb waaye nin laga xishoodo, waxaa sharaf xumo waay. Xataa Habar Gidir oo dhan ceeb ku tahay, Sacad keli xataa ma Habar Gidir oo dhan bay ceeb ku tahay. Nin gus Abgaal ku dhegan ceeb waay, ceeb waxaasoo kaleeto. Xishooda, ragga waa kuwa xishoon jiray. Ninkaan ragba maba ahaba. Ninkaasoo nin ku dhex jiro oo sheekeynaya maba arkaysidba. Hormoonka naagaha ku badan, laakiin naag ma noqon weli ninkaan. Weli ninkaan naag ma noqon. Laga xishooda niyow, geedkan ha laga fuqo. Haddii oo naag ay tahay oo igu qabsata, haa, sida Dhilla Hiiraan oo kaleeto oo maseersan, waa u ogolaya. Dhilla Hiiraan waa naag, dareen bay leedahay, naag weeyaan, waa ogolahay. Laakiin nin aniga bahalka kulama tartami karo dee, ha iga fuqo. Ceeb waxase. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. One week baa geed ligula dhegan yahay, ku dhegan yahay, bahal lagu dhegan yahay. Weligaa ma aragto oo la falanqeynayo? Geedkiisa wuu egya, ma aragte? Bahalkiisa ma aragte? Noocuu u egya, jaala miya mise buluug? Haddana reer dhan aa laleeyahay uu matelaa. Allahu akbar. Marka ani waxaan dhahay geedka ha iga foqo bas. Aniga waa reerihiisaan ori, geedka ha iga foqo, geed baan isku haysanaa.
May maqlaysaa? Hal shir oo kasoo baxay fadhigaa imaada. May maqlaysaa?
Haa.
Tuuta ka hela moogta inaa soo dhigay rabay. Ma jirto naag Soomaali ah intay qolkiisa korta ama intay kasoo hadasho. Naagaha dhan buu wuxuu ka wada hayaa, moogtahay.
War ani qolkiisa markaa u tagay, wallaahi billahi tala, baleena u tagay baleen. Waxaa iri, wallaahi billahi talaha, iri waa kala tagna. Fiiriya, waa isfurno, afkay ka raadinaa, wuu ka soo saari waay. Ma isfurteen markuu dhahay waa kala tagnaa dhahay, wax ma fahmo odagaan candha moogta. Mar labaad haddana wuxuu dhahay, ma taqaanaa magacayga? Iri qolkiisa anoo saara suu yiri, may Mrs Barangi baan ku yiri. Hadalkaasna waa fahmi waay, waa ka gashta candho, ma fahad? Because fiiri, waa u sarbeebay markaa qolkiisa anoo saara. Waxaa iri, magacayga ma taqaanaa? Iri markaasuu yiri may. Saan ku yiri Mrs Barangi. Hadalku waa u tuubaraacay, laakiin muusa fahmin, ma fahant? Marka candho hadduu wax dareemayo ama uu wax fahmayo.
Candho wuxuu ku yihi mataqaanaa hal cilad maruu kaa hadlay mise shalay ahayd. Naagaha horta meesha u saaran horta waa dhilooyin ciilkooda ay haya, moogtahay. Fiidiyooyin ka wada hayaa, qolku ku wada abiisaa, marka kuwiibu kugu haystaa. Yaa.
Sax waa.
Naagahaas ku tirsan yahay.
Laakiinse markaa ku tiri magacayga ma taqaanaa, wuu qoslay.
Ma arkaysa horta?
Haa, dhegeyso. So anke saddex clip oo lagaa duubaa jirta mogta. Markuu asaga anke soo galay Sidi, markuu soo galay anke waa u sheegay, waa loo sheegay. Wuxuu yidhi, "Wariyo hani, aniga hadday caysa anke meel walba igu tiraada wax, wariyo hani ka leexda," buu yidhi. Intaana waa garan waayeen.
Sax.
Waxaa la keenay baryahan dambete, waxaa ordaysay, waa la soo duubay, kaamarad baa laga hayaa. Yaa Ilaahay yaqaan, annagii baa neefta lagu dhugatay oo hadla weyne. War goor baa lasoo qarxin doonaa wala soo.
Yaa la soo qarxinaa?
Adiga in lagu yiri moogtahay kaamarad baa laga soo duubay.
Walaalaq yaa iga soo duub?
Ayadaa la yidhi, ayadaa la yidhi waxay soo qarxinay la cabsi qabo.
Oo meel Maya, ayad maya, ayadu okay, fiiri.
Waxaa keenay physiology wuxuu dhahay afar naagood aa shaashada saaran, afartana asuu ahaa, wax kalaba maahayn, kaas buu ahaa.
Waxyaalo badan Maya, Boqoradda fiiri, boqoradda fiiri.
Afar hal hari shiro Wuxuu yidhi wax soo qarxisay Yurub yubo soo qarxinaysa buu yidhi, soo qarxisay.
Ha, horta fiiri.
Af kale Afkiisa ka horreeya ma jirin.
Fiiri boqoradda, horta waxbaa isdhaafdhaafayay. Okay, qoftaan markay intay soo istaagtay tiri, aniga ninkan waa kala tagnay. Su-aashii weydiiye ugu horreeyey waxay ahayd, ma haysaa arooskaagii iyo markuu guursanayay kaamarad ma ka haysaa?
Haddana shoolada kale noo timid moogta dagaalka adduunka.
Haa, markaase waxay tiri, aniga meeshaan ku kala tegaynaba aabbahay baa joogay. Sabab waa shay daawad mogta.
Midda kale, codka dhegeyso, codka ku noqo, codka fiiri. Su-aal buu weydiinaa, wuxuu leeyahay: ma isfurteen?
Ma isfurteen mise waa kala tagnay baa?
Waa kala tagnaa ku dhegay, waa arkaysa no.
Ha ha
Asaga wax ma fahmaya candho.
Haddaan kuu soo ergoodo kuleeyahay, markaas waa markuu kuleeyahay haddaan kuu soo ergoodo, way og tahay inaan saaxiib nahay ninkan, ma iga ogolaanaysaa? May, waxaan waa dhamaadeen baa tiri.
Markuu sii kala ballaarta, fiiriya, wuxuu dhahay qoraal aan arkay. Markaas waxaan ku dhahay allah qofaa dhahaya uu walac waaye. Markaas aan Qamar Sugaana soo xasuustay. Markaas qof wuxuu yidhi haddii su'aal soo qoray. Markaasa waxaa yidhi wallahi Qamar Suugaani hadday hadalkaas waxaa yidhi Qamar Suugaana soo xasuusto, waaba kan meesha saaran, waa aniga iri. Hadalka inta dambe uu ka jaray, mafaad inta hore soo
Markii dambe taa haddana ku soo celiso, waxaa tiri war waxaa maba dhalaba.
Waa maqlaysaa, hadalka dhan wuu bedelay, saaxiibkay uu ku bedelay, mafaad. Waxaas waxaa kaaga sii darneed, waa maqlaysa marka.
Waxaasoo dhan mataqaana ayaa idinka raayay, boos baa idinka wada raayay.
Waxaas dhan waxaa kusii sameeyey, dhegeyso, markii labaad su-aal uu wuxuu yidhi, waxaa yidhi horta ma itaqaana candhow? Suu yidhi maya Mrs Baraangi waa maqlays.
Waa maqlay, waa maqlay, waa fiiri. Markaad intaa ku tiri baad waxaa tiri nin horta Daar Cali Sow aniga ma i taqaanaa?
Haa, waa igu soo dhacday markaas yuboosaa qoraal ii soo qoray, markaas iyadoo isla hadlayday.
Ha. So markaasaa waxaad ku tiri nin aniga waxa gebigayga waxaa la yidhahdaa buu yidhi, baad ku tiri horena waan kugu sheegay, horena waad ii taqaanay.
Mrs Barangi daaqadda kuu saarnaa eri.
Masbaranki baan ahay bay tiri. So waan xasuustaa waxaasoo dhan.
Marka hadda wixii horta wuxuu rabay ani horta inaad daaqad shabaqa soo geliyaan rabay. Markaas iyada asagaa u socda, ani taargetkeyga candhu ahaa inaad soo qabto, saan kusoo qabtaba. Candha markuu shabaqa soo galay, hoosha waa sii wadi rabay. Candha waxaan rabay dhulka inaan la jaro, laakiin midaan ku wadi waayo, waxaan ku wadi waayo waxay tahay public tasaf xiri hani waxay ii soo wado, alla waxaan war soo wado, alla waxay ku haysto. Markaasaa markay igu kacda aniga is celin waaye.
Hadda fiiri horta sheekooyinka meesha iska waalwaaleen ba meelo qaldan ba iska galgaleen.
Sax.
Way fahamtay.
Marka candha hadda waa waashay, waxbuu maanta dhan bahal uu ka sheekeynaya iyo geed iyo bahalka suu ekaa iyo ninka noocuu wataa iyo balaayo ka sheekeynaya.
Habeen dhaweed mid ina Nuura oo qolkeedu hadda ka horna way soo qabsata, loo sii wadaan kasoo celiya moogta, ayadana meher bay doonaysay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka qolkiisu uu jecel yahay inay gabar Mareexaan inta timaado oo wuxuu rabaa dee fuusta iska soo riixa, wuu jecel yahay, adduunku ugu jecel yahay, laakiin ammaan dee afkuu nagu ammaanay, hadda naguma caayi karaa anaga.
Anyway,
Gabdhaha Mareexaan ku dayda ninkuu yidhi lahaa
Anyway, waxaan leeyahay, anyway, an hadda waxaan leeyahay naag waa la tartami karaa, oo hadda waxaa jirta naag dhila Hiiraan u qoranta oo qolkiisa saaran masayrsanoo ninka jecel way jirtaa, she's love her, taasoo kale waa la gartay ninka
Soo xoogi karaa ku tahay aniga naagnimadayday tiri wax walbaan ku
Oo tii Abgaal baa meelahan la wareegeysay ogayo baay.
Maya, haa, mid baa qol soo furatay, qaali mid ay ugu qoran tahay oo qol soo furatay, sawirkii soo saartay, labadeedii sawir iyo gabadha kale sawirkeedii soo saaratay.
Dhowr baa soo furtay, dhowr baa soo
Waa lagaa soo qaadaa ninka ku qolkii u koray na maxaa lasoo qaadaa aan ku yiri, ma calal baa lasoo qaadayaan ku yiri, maxaa la waalateen ana, laakiin dadka qalbada u ilaali baa lagu soo qoraya moogta nahani shira, dadka qalbada u ilaali. Markaasaa video kusoo geliseen naa dadka na maxaa ku dhac, waa laysoo sheergarayaa, haa maasha Allah way isku soo noqdeen miyaa, ku socda falow, war falowgu badiya gabadha falow.
Laakiinse anaga aan shiray maxaad noogu dirtay sedigina marka waay anaga?
Nagumay dirin wallahi, inuusan aniga war iga tegin waayo dhe inaan difaaca.
Ma wallahi Weriga ma tegin, wallahi weriga ma tegin.
Hani shira waa bartay.
Waxyaalo fara badan waxyaalo fara badan oo Maarata yah.
Aniga waxaan la yaabay mataqaanaa. Ani waxaan la yaabay reer dhan, ani reerka Sacad la dhahaan la yaabana oo intay meel soo fariistay inay boqorkeeno boqorkeeno qofkan waalan oo nimanka candhadooda ku dhegan, anu waaba ka xishoonayaaba. Midda kale
Waxaan adaa dad ka dhigtay hani shir, wallahi dad maaha, waxaan adaa dad ka dhigtay wallahi dad.
shalay shalay Asaga la amaanaya, maantana asaga le ma shalay asaga la amaanaya, maanta fiiri, shalay asaga la amaanaya walaa Hani Shire boqorad waay, gabar ka qurux badan male, gabar ka sharaf badan male, in adeertiisa milyuun afbaqaaro iyo karbaashaay uu lahaa habarta xunta miyaa lagama sirsay Hani Shire, quruxdeeda miyaa lagama sirsay Hani Shire? Bajkaygu yaalaa codkaas aniga wax walba Haa, Aniga wax walba waa sii duubtaa, meelaan dhigtaa wax kasta aniga oo candha uu dhihi jiray waa duuban jiray, meelaan dhigan jiray.
Gabdhaha Mareexaan ku dayda, gabdhaha Mareexaan ku dayda. Horta ninkaas hal maalinuu meeg la qaata Muxsin baan garanaya, wuxuu ku yidhi gabdhaheenna buu yidhi libaaxyaad sheegaysaaye in la tuugsado ama la hoos fariisto ama la baryo buu yidhi.
Shalay wixii dhacay miyaad ogeyd?
Maya, ma dhegaysan. Shalay ma isla qaateen? Ma la isxasuuqay?
Waa la isxasuuqay siday tahay.
Aniga Muxsin uu kasoo xiraa.
Asagoo Mareexaan caayaya soo Muxsin lama soo qabo. Muxsin mar alle markuu arkay soo ma
Maxaa taasaa ka dhashay? Maxaa Muxsin Mareexaan baa laga xigaa?
Wuu cararay dee. Ninkaan GB-ga la hadli maayo.
Jirto xitaa Mareexaanka dhiiqa ku gelinayaan. Dhegeysta, Mareexaanka dhiiqa ku gelinayaan, ma fahamtay?
Ano.
Majeerteenku maarata la haysta uu yahay. Marka ninkaan la hadla ma rabo. Intaa markuu yirina waa dhacay, wuu istuuray.